Kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta waxaa nala jooga Imad Axmed Cabdulaahi oo ka mid ah qurbo joogta kasoo laabatay waddanka Finland, si weynna loogu yaqaano bahda sportska. Sharaf ayay noo tahay inaan maanta Muqdisho kula kulanno. Marka hore soo dhawow, gudoomiye Imad. Faraxsanaa markii ugu horreysay inaan kaa wareysto taariikhdaada iyo 30kii sano lasoo dhaafay inaad ka shaqaynaysa sportska Soomaaliya.
Xuseen Qalinle, aad iyo aad aa u mahadsan tahay.
Su-aasheena koowaad waxay noqonaysaa, horta waa kuma Imad Cabdulaahi Axmed?
Anigoo ah Axmed Cabdulaahi iyo Maxamuud Imad, iyo marka ugu horeyso waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho iyo Isbitaal Martiina ayaan ku dhashay. Waxaan kusoo barbaaray xaafadda Hodan, dhinacaas iyo Bakaaraha Albaraka, dhinacaasaan kusoo barbaaray. Dugsiga hoose dhexe waxaan kaga baxay Iskool Xamar Jadiid. Dugsi sarena waxaan ka dhigtay Iskool Holwadaag, dugsiga sare aan kusoo qaatay. Waxbarashadeedii intii badneed waxaan kusoo qaatay magaalada Muqdisho. Waxaana ka mid ahaa cayaartooydii juniorka gaadiidka 85, 86dii oo maaragtay ka mid ahaa xilligaas. Waxaan 90kii tegey dalka Finland oo aan usii maray Ruushka. Ruushka maray kadib Finland aan galnay. Halkaasaan waxaan kasii bilaabnay mataqaanaa in aan cayaarihii iyo howlihii sii wadno. Dalka Finlandna Soomaali aad u tiro badan markaasi maysan joogin, dadka aad bay u yaraayeen. Halkaasaan waxaan kasii qaatay luqadda Finishka inaan kasii barto. Kadibna waxaan usii gudbay inaan professional oo beeraha aan magaalo u dhow ka qaatay ahayd. Ilaa iyo haddana waxaan wadaa isboortigaasaan ku dhex jiraa. Isboortigaasna markii aan meesha tagnay annagaa cayaartooyaan ahayn, waa cayaari jirnay. Markii dambena waxaan sameynay urur si aan dhalinyarada wax ugu qabanno.
6dii bil lasoo dhaafay waxaa joogtay magaalada Muqdisho, waxaa la kulantay bahda ciyaaraha iyo dadka hogaaminaya mas-uuliyiinta kala duwan ee xiriirada kala duwan ee waddanka. Maxaad kala sheekeysatay maadaama aad aragtay dhinacyo badan inay gaabisay ay ka jiraan?
6dii bilood ee aan joogay magaalada Muqdisho, horta wax badana aniga xataa dhinacayga iska kay bedelay, maadaama dalkan uu aad iyo aad ugu baahan yahay, baahiyo badan ay ka jiraan. Guddiyada isboortiga iyo dadka isboortiga maaragtay aadka u xiiseeyo waa wada kulanay, waana ka wada hadalnay, waana u sheegnay in dalka uu u baahan yahay maaragtay in horumar la sameeyo, caruurtii dhalinyaradii maaragtay laga warqabo si ay maaragtay isboortiga Soomaaliya oo hore ugu socdo.
Sanadkii lasoo dhaafay 2020, adiga iyo saaxiibo kale oo waddanka Finland ka yimaaday waxay kaalin wanaagsan ka qaateen in Galmudug markii ugu horreysay ay gaarto ciyaaraha gobollada. Maxay taariikhdaas ee saaxiibada ka socday Finland uga dhigneyd?
Dalka Finland isboortigiisii horta aad iyo aaday u faraxsanaayeen. Sanadkan sanad lamida ma jirin 2020kii, iyo waxaana keenay afar cayaartooy, laba oo gobolka Banaadir u labana waxay u dheelayeen Galmudug. Aniga waxaan la joogay inta badneed Galmudug. Galmudugna maadaama Galmudug ay sanadihii hore cayaaraha aad u soo bixi jirin, laakiin sanadkan waxay muujisay dadaal iyo karti iyo dheeri. Annaga waxaan usoo wadnay laba cayaartooy, labadaas cayaartooy oo mustaqbal fiican lahaa. Ayagana maaragtay aad bay uga heleen in ay dadkii walaalahood dhex galaan ay arkaan. Guddiga Galmudugna waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsanaayeen, maadaama horumarkaana waxa keenay Galmudug inay noqoto hoggaan fiican ayay heshay.
Isleedihiin taariikh fiican aad samayseen, maadaama labadii koox final ka imaaday afar ka mid ah ciyaartooyda ay ka yimaadeen waddanka Finland. Reer Finland maxay u dhigneed?
Finland waxay u dhigneed farxad iyo reynreyn oo weligeed aysan ka dhicin. Qurba joogtii kale xataa waxaan uga hormarnay in aan annaga dalkii ku soo laabanno oo u soo celinno cayaartooykeenno, ay isdhex galaan, ay sameeyaan. Waad ogtihiin cayaartooyga iyo rigooradii ugu dambeysay waxaa dhaliyay cayaartooygii reer Finland, Ayuub. Marka Finland aad iyo aad ayay farxad u ahayd, waxayna Finland diyaar u tahay inay waqti walba ka qayb qaataan horumarka isboortiga dalka.
2019 haddaan dib u xasuusino dadka iyo taageerayaasha xulka qaranka Soomaaliya, iyadana waxaa door wanaagsan ku laheedeen ciyaartooydii qaranka markii ugu horreysay ee ciyaar World Cup badisa. Ciyaartooy oo Finland ka yimid ayaa qayb ka ahaa. Taasna maxay idinkaga dhigeen haddii aad tihiin dadka ka shaqeeya isdhexgalka iyo horumarinta dhalinyarada?
Maxamed Xuseen Qalinle, horta Finland 2019kii qarankii afar cayaartooy uga qayb gashay, laakiin laba cayaartooy ayaa aad u cayaartay, Xuseen iyo Casaay kabtanka. Marka markii xataa ay soo laabteen waxaa loo soo dhoweeyey si xadka baxa oo ubaxyo meesha loola istaagay. Annaga waxay noo ahayd horumar iyo farxad iyo in ay Finland oo waddan aad u yaraa dadka ku noolna ay yar yihiin in ay maanta qarankoodii matalaan, ay ka qayb qaataan. Waana ku faraxsannahay tababarihii maaragtay oo Finland Ka soo qaaday cayaartooydaasi.
Haddii aad noo sheegto, dhalinyaro badanaa joogto oo waddankaas oo kooxa u ciyaara ama horumar ka sameeyey dhinaca ciyaaraha, 30kii sano lasoo dhaafayna qayb baad ka ahayd bahda sportska. Ma jiraan ciyaartooy Soomaaliyeed oo heer professional sare ka gaaray kubadda cagta ama qeybaha kale ee ciyaaraha?
Xuseen oo kale Serie A uu dheelay, Casaayana Serie A uu dheelay, iyo yar kale oo asagana Farxaan la dhaho oo gobol degan, asagana ugu dheelay cayaaraha Serie A-da. Inkastoo aan aad uga gaabinay mararka qaar, sababtoo ah waxa waaye dadaalka markaan sameynay oo annaga divisiona markii hore kasoo bilaabnay, toddobaan ka bilownay, annagaa cayaari jirnay, waa kasoo gudubnay ilaa afaraan keennay, ilaa division fourka. Kadib marka kooxdii xoogaa way waa fourka xilligaasaan ka dheeli jirnay, laakiin xiliyadan dambe aadaan uga gaabinay oo mataqaana annaga divisionadii maana dheelin, laakiin Finland waa weli dadaalkii way wadaa.
Waxaa jira dhalinyaro badan ama ururo badan oo ka shaqeeya arrimaha dhaqanka, isdhexgalka bulshada iyo ciyaaraha. Sidaa la socon, ururo badanaa ka dhisan magaalooyinka waaweyn ee waddanka Finland. Ilaa imise urur ayaad aasaasteen 30kii sano lasoo dhaafay ee ka shaqeynaya isdhexgalka bulshada iyo horumarinta dhalinyarada?
Wallahi horta markii ugu horeysa ururo badan oo aada ma jirin, laba urur ilaa saddex urur aa jiri jireen. Annaga waxay ahayd ururkeenii FC Somali Football Club Somali, urur ayaan ku aas-aasanay markii hore annaga cayaartooyin. Kadib 99-kii ayaan aas-aasnay ururkaas. Waxaan u aas-aasnay in aan dhalinyarada wax ugu qabano. Ururo kalena way jireen oo mataqaanaa markaa dhalinyarada ayagana wax u qabanayay. Haddana maadaama dalkii oo sii weynaaday, dadku way bateen, ururo badana hadda ka jiro oo isboortiga ka shaqeeyo. Hadda ururadaas hataa kuwii hadda ila soo xiriira waaye oo mataqaanaa ay dhaheen bal Soomaaliya maadaama 6 bilaad joogtaa u kuurgal, waa soo caawinaynaa dhalinyarada isboortiga. Saas laajigeeda marka waxaan ku noqday aabbaha isboortiga, ahna wakiilka ururada isboortiga ee Finland.
Inkastoo baahidaas ay jiraan, ma kala hadasheen tusaale ahaan xiriir kubadda cagta oo ah hay'adda ugu weyn maanta mise xiriirka ugu dhaqdhaqaaqa badan, baahiyaha iyo dhibaatooyinka ay sheeganayaan mas'uuliyiinta kooxaha?
Maamulada kooxaha waxay aad iyo aad horta uga cabanayeen qalab la'aanta. Aad caawinaad uma helno, maaragtay annagaa iskeen isku wadno oo maaragtay oo dhaqaalaheena iyo jeebkeena gelino. Marka caqabado badan way jiraan, ayagoo weli kuwaas oo weli kooxaha ah. Haddana waxaa kasii daran ciyaalka oo akademiyaasha joogo. Hadda Xamar Academy oo kale markaan u tegey, waxaan arkay dee ciyaalka inay baahi badan qabaan.
Marka aad fiiriso systemka iyo nooca u socda ciyaaraha Soomaaliya, maxaa kaaga baxay? Ma jiraan dhaliilo badan? Ma jiraan gaawisyo badan oo dhinaca hogaanka ay sameynayaan marka aad fiiriso shakhsi ahaan?
Xiriirka in badan horta waa dad aan saaxiibo nahay, waan ka wada hadalnay. Waxay ii sheegeen ayaga xataa in kooxaha ay wax siiyaan, dhaqaalo siiyaan marka horyaalka socdoo kale, in kooxaha wax la siiyo, koox walbana dhaqaalo u gooni ah ay siiyaan, saasna ay arrimaheeda ay ku maaraysato. Marka anigana dee ma qiyaasi karo oo kooxihii badanaa ma markaan qaarkood wareystana waa lacaga yar ay ii sheegeen in la siiyo, aan dhaqaalo badan aanan aysan helin. Marka waxay aadna u raadinayaan in kooxo badan ama wadamada Yurub oo Ingiriiska iyo Finland iyo Sweden in laga soo caawiyo oo la garab istaago.
Dhalinyarada waxay ku ciyaaraan wadooyinka, waxaa haysta baahiyo badan. Adigna dhawaan waxaa ku laabanaysaa waddanka Finland, waddankana baahi badanaa ka qortay. Maxay tahay haddii aad soo laabato waxyaalaha ugu waaweyn, waxyaalaha aad ka qaban doonto?
Haddaan soo laabto, waxaan aad iyo aad maarata xoog u saari doonaa ciyaalka inta badan oo jidadka ku dheelo in garoomaha hal saac xataa loo helo, si aan tabarucaad badan aan usoo aruurino oo ayagana aan waqti fiican siino. Anaad marar qaar waxaan arkaa garoomadii xataa 9 saac galabtii xataa oo kuleel jira xataa lama siinayo ciyaalkii, jidkay ku dheelayaan, gooni ma haystaan, waxa ma haystaan. Marka baahiyadaas waa dadaalaynaa inta tabarteena intaan wax ka qaban karno.
Waayahay, qurbo joogta waxaa la dhahaa kuwo badan oo kusoo laabta waddanka waxay doonayaan inay wasaaradda shaqo ka helaan ama inay isku sharxaan xiriirada kala duwan waddanka ka dhisan. Adiga ma kugu jirtaa hami noocaas oo kale?
Wallahi aniga niyo inaan xiriiradan hadda aan ka mid noqdo ama aan galo weli niyadeyda hadda ma soo gelin, laakiin hadda waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay oon jecelahay in aan baahiyadan jiro aan dadaalkeyga intii aan ku qaban karo, maadaama 30 sano waxaan aan kusoo dhex jiray, in aan dhalinyaradan waxaan u qaban karo u qabto, dadka qurbo joogtana aan waco, aan dhaho niyo dhaqaala loo baahan yahay, dadkan caawiya walaalihiin, sababtoo $10, $5, $6 markii laysu keeno waxa waaye wax badanay taraysaa.
Ma inoo sheegi kartaa marka qorshaha xiga mise tallaabada xigta ee bahda sportska Finland ku aadan sanadkan, haddii ay noqon lahayd ciyaaraha gobolada, ciyaaraha degmooyinka iyo guud ahaan ee kooxaha Soomaaliya ka dhisan?
Wallahi sanadkan waxaan rabnaa sanadkan 2021-ka inaan aad iyo aad uga soo dhex muuqano cayaaraha degmooyinka iyo kuwa goboladaba, maadaama Wakiil hadda aan aniga inta ka ahay, jaaliyado badan ay la soo xiriireen, diyaarna u yihiin in ay ka qayb qaataan horumarinta dalka. Kooxahaas gobolladana ay sanadkan la dadaalaan, qalab fiicanna u keenaan, si ay mataqaanaa aan u garab istaagno maaragtay horumarinta isboortiga dalka.
Waayahay, waxaa kaloo jirta oo dadkaysan ogeyn in ciyaaro badan Yurub u aaday oo Soomaali badan iyo dad qurbo joog ah mise dad kale oo u dhashay Yurub aad kula kulanteen waxaa loo yaqaan old boys mise ciyaaraha da'da weyn, kuwaasna guulihii ay ka gaarteen haddii aad tihiin reer Finland, maxaa inooga sheegi kartaa?
Wallahi horta cayaarahaasi waxaan bilaabay shakhsiyan, ninkii bilaabay aan ahay cayaarahaas 2006-dii, anoo xilligaas mataqaanaa oo Sweden cayaaro u aadnay ayaan kooxa oo Ingiriiska iyo Sweden iyo annaga iyo Denmark ayaa cayaarahaas Finland ku bilownay. Maaragtay waxaanan u bilownayna waxay ahayd in dadka old boyska is arkaan. Seminaarana waan qaban jirnay oo looga faa'iideysanayo qaabkii aan isboortiga u horumarin lahayn. Waqti fiicanaan soo qaadanay, marar badan waxaan u tagnay cayaaro Denmark, Sweden, Norway, Ingiriiska oo u tagnay. Marka waxay ahayd barnaamijyaas barnaamijyo isdhexgala.
Ma inoo sheegi kartaa sida ay kugu baxday naaneysta aabbaha sportska oo ah waxa hadda lagugu yaqaano Yurub?
Aabaha isboortiga waxay ugu baxday maadaama aan isboortigan ilaa iyo 30 ilaa 35 sano aan kusoo dhex jiray oon hawshaan waday. Markii aan maamulkii aan ururka u haya bixiyey kadib, waxaa ii baxday in aan ahay aabba sports, maadaama oo maaragtay aabbahan waxaa lagugu bixina waxa waaye dee aabbo waxa waaye nin dee oo isboortigaas oo dhan u ah maaragtay waaye araga oo hore usoo shaqeeyey, oo mataqaanaa dadka hadda cusub iyo dadkaasna dee aabbaan u ahay si aan ugu hogaamiyo maaragtay.
Markii ayaa kuu bixiya haddii aa inoo sheegto asxaabtaada mise dadka kugu dhawaa?
Asxaabteyda oo isboortiga oo baa isboortiga Finland ay bixiyeen, maadaama waxay dhaheen aabbihii isboortiga tay dhaheen, adiga darajadan guddoomiyihii waa dhaaftay, koraa u socotay, aabba isboortiyaa tahay, hore u socay dhaheen.
Ugu dambeyn, maxay tahay marka talada usoo jeedinayso bahda ciyaaraha Soomaaliya iyo qurbo joogta kale ee ku holan sidii waddanka sportskiisa kor loo qaadi lahaa?
Waxaan niyo aad ugu soo jeedi lahaa horta niyo khilaafka in la iska ilaaliyo, oo qof walba oo sportis oo howl qabanayo, hadduu rabo xiriirka ha ahaado, hadduu rabo qurba joog ha ahaado, in ay daacad ka noqoto waxa uu qabanayo, ay daacad ka noqoto. Waddankan baahi badanaa ka jirto. Xiriirka kale waxaan kula talin, waddankan baahi badanaa ka jirto, dhalinyarada yaryarka ah mustaqbal kale in ay wax la qabtaan. Qurba joogtana waxaan u sheegayaa in ay dadkan walaalahooda wax la qabtaan, qurbaha ay joogaanna ay dad walaalo ku noqdaan, ay asxaab noqdaan, la joojiyo colaadda tirada badan. Maaragtay isboortiga ma aha aalad oo maaragtay laisku colaadiyo ma aha, waa aalad isdhexgal, walaaltinimo iyo bulsho.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa qaybtan oo aan wax badan kala sheekeysanaynay Axmed Cabdulaahi Imad, aabbaha sportska waddanka Finland, oo aan kula kulanay magaalada Muqdisho, wax badanna aan ka weydiinaynay taariikhdiisa. Waxaan kaga tegaynaa nabadiino.